Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa xarunta ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey agaasimaha xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan, Cali Yaasiin. Soo dhaweyntani ayaa ahayd mid agaasimaha xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata ee Tubsan, Cali Yaasiin, uu uga gol lahaa inuu ugu mahadceliyo cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka inay ka qayb qaateen dhismayaal dhowr ah oo ah xarunta ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan. Meelaha ay cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ee dayactireen ayaa ka mid ah meel ay dhalinyaradu ku ciyaarto oo ah garoon balooni. Sidoo kale waxaa si casri ah loo dayactiray jikooyin loogu talagalay dhalinyarada ka soo tagtay fikradaha xagjirka ah iyo waliba musqulo. Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay dayactiraan xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata ee Tubsan, maadaama ay ka mid tahay meelaha dhalinyarada Soomaaliyeed fikradahooda lagu beddelayo. Waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalaha ah, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayaan mar walba sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay isaga tagi lahaayeen fikradaha xagjirka ah, islamarkaana ay ka qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalkooda. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cali Yaasiin oo ah agaasimaha xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata ee Tubsan, waxaana u mahadceliyey cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka inay ka qayb qaateen dhismooyin dhowr ah taasi oo loogu talagalay xarunta.
Iyo dowladda Talyaaniga ee sharafta badan, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad runtii hay-adda qaran ee Tubsan aad gacanta u siiseen. Waa ku mahadsantihiin inaad runtii xilli loo baahnaa aad garabkeena soo istaagteen. Mar kastana gacanqabadkan quruxda badan waa idinka filaynay, mid ka weynna waa idinka filaynaa inaan wada shaqeyno oo runtii haddaan nahay xarunta qaran ee Tubsan, anoo afka dowladdeyda ku hadlaya, waxaan aaminsanahay inaad Simic Italian xilli fiican iyo waqti fiican garabna siiseen. Runtiina xarunta Sarandi shaqada aad ka qabateen oo quruxda badan, hadday ahaan lahayd dayactirka meesha lagu ciyaaro banooniga gacanta iyo qeybta banooniga iyo hoolasha iyo jikadaba, runtii shaqo fiican aad ka qabateen. Waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahadnaqaynaa inaad runtii aad garabkaasna siiseen haddaan nahay hay-adda Tubsan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin saaxiibada la shaqeynayay oo Simic team ah. Haddaan nahay tiimka xarunta qaran ee Tubsan, dhammaanteen waxaan aaminsanahay inaad garabna siiseen, waana mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.